Mahadsan tahay. Deegaanka Teedaan abaabulo badanaa ka socda oo looga hortegayo kooxaha nabaddiidka ee banaystay dhiigga Islaamka iyo dheefta Islaamka. Waad gara kartaa bays weyn oo hadda maxaa tiraa ii sheeg waxaa ka socda ka dhan ah la dagaalanka argagixisada. Saraakiil badan oo haddii tahay qaybta oo 21aad iyo hadday tahay qaybta 27aad, inta badan saraakiishiidii howlgallo ballaaran oo lagu sifaynayo ayay ka wadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mar dhow in degmada Maxaaseed ay xur noqon doonto, dib ugu soo noqon doonto gacanta ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka insha Allah. Shacabkuna uu dib ugu laaban doono guryihiisa uu tegi doono, mafahant?
Waa gartay, waayahay.
Waxaad dareemi kartaa dadkaani in badan ay waxay la ahaayeen ay la jihaadayeen haddii dadka deegaanka yahay iyo haddii dowladda tahaba. Waad dareemi kartaa marka ma dhici karto in la isku dhigto oo degmooyinkii gacantay ka baxeene ha la isku dhigto, ma dhici karto. Waxaa la dhahay nin giiliisa la qaaday hore u soco lama yidhaah.
Waa gartay.
Waxyaaba aada u qurux badan oo markii oo la cabiro dareemka amba saraakiisha amba ciidamada qaybahooda kala duwan, haddii ay kuwa dowladda yihiin iyo haddii kuwa deegaanka yihiinba, isku kalsoonaasho iyo maxaa tira waxaa ka muuqanaya sidii dib loogu xulay lahay degmooyinka oo nabaddiidka uu mar dhow gacantiisa gasho.
Waayahay, deegaankan Teedaan oo aad ku sugan tahay islamarkaana aad guddoomiyihii deegaankaasi aad ka mid tahay amaba aad tahay, meeqa kilomitir camal oo degmada Maxaas u jira oo ay kooxda Shabaab joogaan?
Deegaanka Teedaan iyo degmada Maxaas ilaa 60 kilomitir ay isku jiraan. Ha yeeshee deegaanka Teedaan hadda waa magaalada oo hadda maaragtay taliska weyn oo ah, laakiin furimuhu adiga waxaa loo jiraa 10 kilomitir, 8 kilomitir ayay ciidamadu u jiraan degmada Maxaaseed, ma fahanti?
Waa gartay.
Hadda gooboo kale, Galcadoo kale, deegaanka oo la yidhaaho Butaaloo kale, Butaalo maahana meesha la yidhaaho Qowl, deegaamadaasay ciidamadaynu joogaan waana kusii wajahan yihiin. Hadda ma ahan in 60 kilomitir loo jiro degmada Maxaaseed oo ciidanku u jiraan ma ahan. Waad dareemi kartaa markii oo furun ciidanka uu ku furan tahay waxaa gadaal oo magaalo madax inay leedahay waa muhiim oo maxaa tira base u ah, ma fahan?
Waa faham.
Laakiin ciidamadeenu waxay u jiraan haddii kuwa dowladda yihiin iyo haddii kuwa deegaanka yihiinba, adiga meesha 10 kilomitir, 8 kilomitir ayay degmada u jiraan, dhowr wajahana uga wajahan yihiin.
Waayahay, maadaama ay ciidamadu ay aada ugu dhow yihiin deegaanka Maxaas oo waa degmada Maxaas, 10 kilomitir ama 8 kilomitir oo kalena ay gees walba ay ka joogaan sida aad sheegtay, ma jirtaa cabsi kaloo laga qabo in kooxda Al-Shabaab ay deegaano kalo ay weeraro ku qaadi karaan amaba ay gacanta ku dhigi karaan?
Cabsidaasi hadda ma jirto, mana filayo inay soo bixi karto. Waxaan dhihi karaa kooxda nabadiidka tilaabtii ugu dambeyda, kuftintii ugu dambeysay ayay waxay ku yimideen degmada Maxaaseed. U malaymayo hadda ina awood oo dambe oo maaragtay ay weerar kale ay ku qaadaan, iskaba daaya inay degmada ay ka difaaci karto howlgalka ku wajahan. Waxaan sugaa ma ahan, insha Allahu waan laga saarayaa maalmaha nagu soo aadan haddii Ilaahay. Waxay dib ugu noqon doontaa gacan dowladda iyo waxay noqon doontaa gacanta dadka deegaanka insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.